Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada saakeed ku dhagaysan doontaana kuwooda ugu door qorina waxaa qeybka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in ay la xisaabtami doonto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku ra'yi ah kooxda Al-Shabaab. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada 12aad iyo sidoo kale fasalka 8aad ee dugsiyada dhexe iyo dugsiga sare oo la baajiyey kadib fatahaado ku dhufatay magaalada Beledweyne, si gaar ah ardayda gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigaya hub loo waday dagaalyahanada hubaysanaya Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo dejiyey dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay natiijada 3000 ee macalin ee dowladda Soomaaliya ay qaadanaysay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay. Akhbaaraadka wararka dalka dibaddana saake warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn waxa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey doorashada Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada waddankaasi haya oo wajahaya loolan adaga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyne. Markaana kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Waa maalinimo Axada, taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad ee Meeye sanada 2023. Subaxan saakian anigoo Cabdimajiid Macalin Aweyse ayaa idiin waramaya. Aynu ku bilownay wasaaradda waxbarashada hiidaha iyo tacliinta sare ayaa gelikii dambe ee shalay ku dhawaaqday natiijada 3000 ee macalin ee dowladda qaadatay ayaa waxay shaacisay in macalimiinta qaar ay kasoo xariisteen codsiga shahaadooyin been abuur ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaana sheegay in hadda ay macalimiintaasi ku kaceen arrimo u muuqda musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin, balse ay ugu digayaan inay ka waantoobaan waxyaabahaasi qaldan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadkaasi ay shahaadooyinka been abuurka kala yimaadeen jaamacada ku yaala dibadda, kuwaasi oo markii ay wasaaradda la xiriirtay noqday kuwa laga been abuurtay oo sal iyo raatoona aan lahayn. Dhinaca kale wasiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qarashaadka ku baxaya macalimiinta cusub ay bixinayaan shacabka Soomaaliyeed. Culayska cidda dusha saaratay waa shacabka Soomaaliyeed ee cashuurta bixiya, ayuuna yidhi. Waxa uu sidoo kale intaasi raaciyey hadalkiisa in dowladda Soomaaliya ay macalimiintaasi sidoo kale kuwa kaleba si gaar ah ay ula xisaabtami doonto. Wasiirka arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Mar waxaan dabacnay dadka hufnaanta ku xadgudbayo inaanu ceebayn, laakiin waxaan dhahnay maadaama markii ugu horreysay ay tahay markaan faraha ka qaado, laakiin marka dambe soo socoto ma daynaynaa dadka la yimaaday shahaadooyinka been abuurka ah. Waa haynaa magacyadooda, jaamacadihii ay kasoo been abuureenaan haynaa. Waddamada qaar ee dibadda naga ah jaamacadahooda ayay kala yimaadeen shahaadooyin been abuura. Waddamadii baan la xiriirnay, jaamacadihii baan la xiriirnay, liiskoodii waxoodii waa la hayaa. Haddaanu sii dayno waxaa laga yaabaa barkood in maxkamada lala aado oo dhibaatooyin waaweyn ay la kulmaan. Dadka Soomaaliya inay ka waantoobaan suuragal ma aha been abuur in lagu shaqaysto, weliba suuragal ma aha in macallin lagu noqdo. Meelaha kale mulumuluqda iyo waxaas iyo annaga ma ogin.
Laakiin suuragal maaha. Waxaan rabaa inaan marka u mahad celiyo dadkaas hawshaas soo qabtay oo aad iyo aad u tiro badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Laba arrimood marka intaan ra-iisul wasaaraha ku wareejin hadalka. Mid waxaa waaye, yaa waaye cidda dusha saaratay culayska intaa la eg ee 3000 oo shaqaale cusub ah lagu daro shaqaalaha dowladda Soomaaliya? Yaa waaye cidda saaratay culayska? Cidda dusha saaratay waa shacabka Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya, ee weliba iyagoo abaar ku jiro, iyagoo faqiir ah, iyagoo colaad ku jira, go'aan ku gaaray inay canshuur bixiyaan si canshuurtaas loogu shaqaalaysiiyo macallimiin carruurtooda waxbarto. Marka runtii waxaan jeclahay mar kale in sacabka loogu celiyo canshuur bixiyaasha Soomaaliya. Haddaan canshuurta bixinno, dadkeenna waxaan u qaban karnaa ama waxa ay heli karaan khidmo munaasabku ayay heli karaan. Gacan hoorsi markii aan shaqada bilaabayay ee ra-iisul wasaaruhu ii dhiibay, orod deeqbixiyaashii aaway, adduunkii aaway, hebelow aaway, kan aaway, kan aaway, wixii oo dhan waxay iskugu dhammaadeen waxyaabo yaryar iyo mashaariic yaryar ay iskugu dhammaadeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee canshuurta bixiyo waayo waxa keenay fursadda ah in dadkeennu ay waxbartaan. Maxaa inoo haray?
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay shaacinta natiijada imtixaanaadka ay fadhiisteen kumanaan macalimiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay dowladda qaadanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale ah waxa ay dib u dhigtay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, gaar ahaan ardayda magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dib loo dhigay imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sababo la xiriira fatahadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad lagu shaacinayay natiijada macalimiinta u tartamay shaqada ay soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ka jirta xaalad bini'aadinimo oo aan sahlanayn, islamarkaana ay adag tahay in la qaado imtixaanka shahaadiga kadib fatahadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in qaar ka mid ah xarumihii waxbarashada Beledweyne ay saameysay fatahadda, sidaasi awgeedna aysan suurtagal ahayn in xilligan lagu qabto imtixaan. 27-ka bishan May 2023 ayaa lagu wadaa inuu qeyb ka mid ah dalka Soomaaliya ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, sida ay horey u shaacisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay saanad ciidan oo ay sheegtay in laga soo dejiyey markab islamarkaana loo waday kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta qodob wareedkani soo jeedinaya.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa maanta mar kale dekedda Muqdisho ku qabatay konteynar siday agab iyo saanad ciidan oo loo waday kooxda Shabaab. Alaabtan oo u badan kuwa ay ciidamadu adeegsadaan oo ay ku jiraan saanad ciidan ayaa la sheegay in lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay, islamarkaana laga soo dejiyey dekedda weyn ee Muqdisho. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa isla maanta waxaa lagu qabtay qalab kale oo loo adeegsado qaraxyada oo ay leeyihiin oo markaasi ay leeyihiin kan dekedda lagu qabtay loona waday kooxda Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya oo si dhow ula socda agabyada iyo saanad oo markaas saanadan ciidan ee lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay, kaas oo howlgal markaasi guuleystay gacanta loogu soo dhigay, sida uu warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaad soo dhegeysateen ee markana dibadda.
Muwaadiniinta waddanka Turkiga ee qurba joogta ah ayaa bilaabay in codkooda ay ka dhiibtaan doorashada kala reebitaanka ah ee madaxtinimada Turkiga, taasi oo ay ku hardamayaan madaxweynaha waddanka Turkiga iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ah oo doonaya in isaga uu soo afjaro xukunka madaxweynaha 20-ka sana ee dalkaasi Turkiga maamulayay, waa Rajab Tayyip Erdogan. Doorashada ku-celiska ayaana Turkiga ka dhacaysa 28-ka bishan oo ku beegan Axadda dambe ee toddobaadka soo socda, waxaana ay timid kadib markii Erdogan oo waxyar uun ka hoos maray tiradii loo baahnaa oo ahayd in ka badan 50% codadkii la dhiibtay, taasi oo u saamixi lahayd inuu ku guuleysto tartankii ugu adkaan lahaa oona oo weligiis galo, isla markaana noqonaya kii ugu adkaa. Ilaa 3.4 milyan oo qof oo Turki muwaadiniin ah ayaa u qurba joog ah ayaana xaq u leh inay codadkooda dhiibtaan, iyagoona ka mid ah 64 milyan oo qof oo ka codaynaya guud ahaan doorashada dalkaasi. Qurba joogta ayaana codeyntooda socon doontaa 20-ka ilaa sidoo kale 24-ka bishan shanaad ee Meey 2023. Wakaalada wararka ay dowladda leedahay ayaana waxa ay warisay in codeynta ay ka bilaabatay dalal badan oo ku yaala Aasiya, Yurub, Jarmalka oo ay halka ay ku nool yihiin, sidoo kalena ay diyaarinayaan in ay kuwa kaleetana iyagana ay codeeyaan. Dadkan ayaana wadarta guud ka dhigaya 1.6 milyan oo qof, kuwaasi oo u codeyn doona doorashada waddanka Turkiga. Lama ogo ciday sida gaarka guusha u raaci doonto, balse waa ay noqonaysaa doorashadii ugu adkeyd ee abid ka dhacda waddanka Turkiga. Guud ahaan warkii subax waad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa dhageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.